Dadka waa isweydiiyeen, Manaal maxaa ku dhacay? Sida cunug u dhashay waa la waayey. Shiina gabadha u dhashay Shiina, sida ogtiin Manaal waa kala tageen. Xogtan waa confirm, 100% la hubo, aad iyo aad loo hubo. Waxa waaye Manaal mar dhow nin kala guursan rabo, nin kale hadda isla socdaan. Waxaan rabaa inaa marka idin hoos idin kaga soo bilaabo. Soomaalida xukuumada dulmi ma dugmo, waa soo daahiraa. Waxa waaye dulmiga isugu hiiliyeen Amoore, cunugan Abgaalka oo munaafiqa ah oo joogo mataqaanaa Jarmalka, iyo Shiina Baahane iyo Manaal hooyadeed Maryan. Dadku way isweydiinayaan, Manaal hooyadeed yaa waaye? Manaal hooyadeed, walaalayaal, waxaa waaye Majeerteen Cali Jibriil waaye. Mataqaanaa aabeedna waa mataqaanaa aan ku sheegaya aabeed inuu Soomaali dhalid yahay, nin la yaqaano gobolka u dheelayay mataqaanaa Marko waxaa lahaa Cariif Allah, nin aad aad u culus oo aabaheed awoogiis 10aad hataa markuu ku dhashay waa Soomaali buur waay oo Banaadiri waa odayga, laakiin ayadaa Yeman ku dhalatay Manaal. Marka saasay marka Yemana ah isaga dhahdaa, Yeman ma ahan aabeed, laakiin ayada Yeman way sheegan kartaa maadaama Manaal ay Yeman ku dhalatay, laakiin hooyada aabeed Soomaali buur ah waay Manaal. Taasna waa fahanteen. Barnaamijkaas kale waxaan ku sheegaa, walaalayaal, in mataqaanaa Shiine uusan gabadhan dan ka lahayn, xumaan uu ku xumeynaya CKna uu u galay. Walaalayaal, sida ogtiin gabadhaas hadda ujeediin Manaal hayso, Shiina dhalay. Gabadha waa dayacan tahay, Manaalna waa dayacan tahay, weyn iska fasakday. Waxa waaye Shiinana waxa waaye pressure la saaray. Waxaa gabadhi ma biisho, ma u tago, ma daneeyo, xitaa magaceeda hataa waxa waaye ma shaq sheego. Marka waxa waaye isbitaalkii iyo iskooladii iyo waxaa sheegaa caafimaadka iyo qaybtan socialka waxay dhaheen, gabadhan ma jini maa ka dhala adiga? Aw aw aw, mataqaanid qof kaa dhalay? Waddankaasuu joogaa waaye, maxaa loo arki waaye? Maxaa kugu imaa waaye? Ilaa hadda waxa waaye computerka waxa waaye looma gelin inuu Shiino si oo registration inuu u dhalay. Maxaa yeele inuu imaado saxiixaa la rabaa. Ilaa hadda waa tegi laaya, Shiino waa saxiix laayahay. Wallahi bila wax jida idin joogaa wallahi. Marka walaalayaal, dulmiga laga gala CK waa soo daahiray. Ninka maskiinka walaalkeenna Cumar waxa waaye gabadhan si sharaf u guursaday. Maamada markay ogaatay 2 wiig kadib in CK hooyadiis ay madhibaan tahay, Shiine iyo ninkaan ujeedin amoораhan doqonkan munaafiqa eh waxay u bedeleen CK ma dhibaan waay. War xitaa hadduu ma dhibaan yahay, soo Soomaali walaalkeenna ma aha. Maanta waa kaasa amoorana wax gacanta kuma hayo oo naagi o dhan munaafiqnimadiisa iyo mataqaanaa rufyaannimadiisa uga carareen. Shiinana maanta waa kaasa, naagtii shanta cunug u dhashay, shanta gabdhood u dhashay, maanta waa kaasa shan mar, wallahi shan reportay booliska geysay. Jamalka waxay tiri, ninkaan ma arki kari, mana iisoo dhawaa kari tiri, ilmahayga hataa ma imaan kari tiri. Way dacweysay, wallahi shan mar ay dacweysay, way iska furtay. Waxa waye naagta Dhulbahanto oo Jaamac Siyaada. Shiina maanta waxba gacanta kuma hayo. Waxa waye CK xaqiisa kasoo baxay. Maanta maamada waa kaas, ayadana waxba gacanta kuma hayso. Maantana waxaa kasoo baxay CK xaqiisa kasoo baxay. Soomaalida xukuumada dulmi mudug waa soo daahira. Maanta waa kaasa Manaal maanta maqaayada ka shaqeysa. Wallahi bilaa kuug waay inaa beeshay. Dadku mar waa isweydiiyeen, Manaal maxaa intee ka baxay? Manaal, walaalayaal, Austria, Zuisburg, maqaayada ee ayada hooyadeed shirko ku ah. Marka cuntaday kasoo karisaa, kuug waa wallahi, jikada ku jirta, cuntay karinaysaa. TikTok iyo YouTube waqti uma haysa maskiinta.